Iminkana waxaynu u yeedhi doonaa hoggaanka tababarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeyo Guuto Axmed Cali Maxamed Axmed Tanzani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, Mudane Cabdulqaadir Maxamed Caateeye, wasiirka arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, dhammaan xubnaha wasiirada nala joogta oo marti sharafka, sidaas oo kale dhammaan taliyayaasha nuucyada ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyaha sirdoonka qaranka, marti sharafka kale ka soo qayb galay xafladan qalinjabinta, saraakiil xigeenka ama layli saraakiisha tababarka maanta loo xidhayo iyo dhammaan maamulka kuliyadda Cabdilaahi Askar, anigoo ka tegin kooxdeenna Gaashaan, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore mahadnaq ballaaran waxaan u soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marti sharafka kale oo la socota ka soo qaybgalka maanta aad nagala soo qayb gasheen xidhitaanka difcadda toddobaad ee kuliyadda Cabdilaahi Askar. Difcaddan maanta aan u xidhino tababarka waxay ka kooban yihiin ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka ilaalada madaxtooyada, sorry, ciidanka ilaalada madaxtooyada. Tababarkan waxaa lagu talagalay muddo 6 bilood ah, inkastoo xoogaa yar waan ku darnay, ilaa 2 bilood oo dheeraad bay ku jireen tababarkaas. Waxa weyn ujeeddada tababarka loo furay waxay ahayd saraakiil xigeenka ciidamada, ciidanka qaranka, ciidanka asluubta, dhammaan ciidamada oo maanta u dallacaya saraakiil ama darajada sarkaalnimo in la siiyo aqoon iyo dhaqanka sarkaalka loo baahan yahay inuu sito. Sidaas darteed koorskaas waxaa lagu talagalay 6 bilood. Saacadaha tababarka lagu talagalay waxay 1440 saacadood ee waxbarasho ah. Saacadaha gelinka hore waxay 1080 saacadood, saacadaha gelinka dambena 360 saacadood. Intaasna dhammaan waa la wada fuliyey. Tababarka waxaa la yidhaha waa la fuliyey ama tababarkaas wuu fulay waa marka dhammaan saacadaha lagu talagalay la fuliyo, ardaydii lagu talagalay dhammaantood ay ka qayb galaan tababarka. Markaas tababarkaas waxaa la odhan kale uu fulay. Sidaas darteed tababarkan lagu talagalay saraakiil xigeenkii u dallacaya saraakiisha uu fulay sidii lagu talagalay. Waxaan maantana u hambalyeynayaa saraakiil xigeenkii muddo dheer ciidanka ku jiray oo maanta haddii la ilaa daqiiqado yar kadib waxaad u dallici doontaa darajo saraakiila. Waan idinku hambalyeynayaa. Mar haddii loo dallaco sarkaal, waxaad xustaan waajibaadkii ama mas-uuliyaddii aad haydeen, culayskiisana uu sii kordhaya. Darajada markuu kordhoba mas-uuliyaddana uu kordhaya. Marka waxaan idiin rajaynaya inaad fulin doontaan howlihiina ciidannimo si kalsooni leh. Muddo dheer baa tababarka ku jirteen. Sida caadiga horta tababarka ama darajada sarkaalnimo laguma qaato 6 bilood, laakiin maadaama layli saraakiisha maanta tababarka u xulino ay ku jireen ciidamada muddo dheer, ay soo halgameen, ee lafdhabarkii ciidankan ay noqdeen. Sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka. Mar haddii intaasoo dhan soo mareen, wax cusub oo kale la baraya ma jirin, laakiin waxa weeye dhaqankii sarkaalnimo iyo hogaamintii ciidannimo intii sarkaalka laga doonay koorskaas. Sidaa darteed 6 bilood ayaan uga dhignay. Tababarka sarkaalka mar kasta wuxuu ka badan yahay sanad iyo wax ka badan. Marka waan idinku hambalyaynayaa, meeshaad tegi doontaana waan idinku hambalyaynayaa. Waajibaadkiinana waxaan rajaynaya inaad fulin doontaa sidii laydinku talagalay. Aqoontaad maanta ka soo qaateen halkan kuliyadda inaad u gudbin doontaan ciidamadiina dhammaan. Awalba markii hore saraakiil xigeen bay ahayd ayaad haydeen, macallimiin baad haydeen.
Iminkana intii macallinimadiinni way sii korodhay, marka inaad fulin doontaan sidii loo rabo ayaan idiin rajaynaya haddii Alla yidhaahdo. Ugu dambeyn, waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa horta kuliyadda, maamulka kuliyadda Cabdulaahi Askar, gaar ahaan macallimiintaasoo maalin iyo habeen garoonka taagnaa si ay koorskan maanta loo xilaya ay suurtogeliyaan. Aad iyo aad baan u mahadnaqaya macallimiinta iyo dhammaan kuliyadda iyo waajibaadka la fuliyey. Anigoo hadalka sii badinayn, dhammaan mar labaad waxaan idiin duceynayaa intiina koorska maanta la idiin xidhay. Daqiiqado yar kadibna saraakiil baad noqon doontaan. Inuu Ilaahay idinku barakeeyo darajada sarkaalnimo la idin siinayo. Meeshaad tegi doontana guul baan idiin rajaynaya iyo difaaca dalka hooyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.